Aana JK macaasiyay ku jirtaa.
Haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan.
JK oo ah aabaha dhalay gabadha lagu magacaabo Ana JK ayaa waxa uu sheegay gabadhiisa ay waxyaabo aan fiicnayn ku sameynayso halka iminka ay ku sugan tahay oo ah wadamada mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Aabahan ayaa sheegay in gabadhiisa ay ka diido war, isla mar ahaantana iminka halkaasi uu ku qabo nin weliba si sharci darro ah oo isaga uusan raali ka ahayn. Iyadu way ka jawaabtay, wayna ilmeysiisay. Waa kana muuqaalka iyadoo ka jawaabaysa arrimahaasi. Waxa ayna sheegtay in aabaheeda laaluush lasoo siiyey, isla mar ahaantana qaabka uu u hadlay ay tahay qaab qaldan.
Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso, waa diiday. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen ii maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso, waa diiday. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay.
Hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso, waa diiday.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda privatekii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, la leeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan joogaa. Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararay social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo.